Kadib markii ay ka daaleen sugitaanka in booliiska deegaanka ay qabtaan shaqadooda oo ay dambiilayaasha sharciga horgeeyaan, qof aan la aqoonsan oo sharciga gacantiisa ku qaatay ayaa kasoo baxay magaalada Lagos de Moreno ee gobolka Jalisco. Qofkan ayaa lagu eedeeyey inuu tuugada mootooyinka ku xiro tiirarka nalalka wadooyinka, isagoo adeegsanaya cajalad adag, kadibna halkaasi uga taga si ay booliiska u helaan. Ilaa iyo hadda ugu yaraan shan qof ayaa sidaasi gacanta loogu dhigay. Qofkan qarsoodiga ah oo dadka qaar u yaqaanaan Badmaanka Lagos de Moreno waxaa la sheegay inuu howlgalladiisa bilaabay bartamihii bishii Juun. Qofkii ugu horreeyay ayaa la helay 13-kii Juun isaga oo ku xiran tiir, waxaana foodiisa lagu qoray ereyga tuug. Meel u dhow waxaa sidoo kale laga helay mooto la tuunsanaa in la xaday, taasoo dhalisay tuhunka ah in ninka la xiray lagu eedeeyey xatooyo. Tan iyo markaas booliisku waxay heleen ugu yaraan shan qof oo kale oo si la mid ah loogu xiray tiirarka nalalka. Inkasta oo dad badan ay rumaysan yihiin in falalkan uu fulinayo hal qof oo keliya, mas-uuliyiinta deegaanka ayaa warbaahinta u sheegay inay suuragal tahay in arrintan ay ka dambeeyaan koox. Xogeyaha arrimaha dadweynaha ee gobolka Jalisco, Juan Pablo Hernandez, ayaa sheegay inay baaritaano socdaan si loo ogaado cidda ka dambeysa weeraradan. Wuxuu sidoo kale carabka ku adkeeyey in shantan nin ee la helay ilaa iyo hadda loo tixgelinayo dhibanayaal, isagoo xusay inaan qofna loo ogolaaneyn inuu sharciga gacantiisa ku qaato sabab kasta ahaatee. Dhacdadan ayaa dood weyn ka dhalisay baraha bulshada ee Mexico. Qaar badan ayaa cambaareeyey, waxayna ugu yeereen cadaalad uu qof iskiis u fulinayo, halka kuwo kalena ay muujiyeen taageero ay u hayaan qofka falalkan lagu tuhunsan yahay.